Labadii qof oo iskhilaafta maaragtay in maaragtay loo daabulayo, maaragtay loo wareejinayo maaragtay Bulafulay. Wasaaradda Awqaafta in laga mamnuucayo maaragtay qofkii ay soo magacowday oo dib loo celshay, waad la socotaan oo waad ogtihiin, waxba isuguma sheekaynayno. Marka wax allaale wixii la kala gadanayana ama wixii la dhisaayana ogolaanshahoodii waa in laga helaa maaragtay Bulafulay. Idinkana waad ogtihiin, annagana waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadoo dhanna way ogtahay. Marka wax shaki ku jira ma ahan. Waxaad ku dareemi kartaa kala gadashada ama guryaha la dhisaayo. Cabdi Yuusuf gurigiisii 180,000 ayaa lagu kala gatay. Intee lagu kala gatay? Bulafulay. Agoomanka xoolahooda intay ku qaybsadeen? Bulafulay. Yaa u qaybiya? Al-Shabaab. Ka soo gudub Maxamed Sheekh Cumar, dukaankiisii $26,000 ayaa lagu gaday. Intee lagu gaday? Bulafulay. Waad la socotaanoo waad ogtihiin. Saleema Sheekh Mukhtaar gurigiisii, Mustafa Ibraahim Madoobe guriga uu gadanayay $7,000, intee lagu kala gatay? Marka labadii qof oo isqabsataba waxaa loo wareejinayaa, waad la socotaanoo waad ogtihiin idinka laftiina, dhagoola haddaan iska dhigaynin, Bulafulay inay wada aadayaan waa la wada ogyahay. Marka dee kollayba annaga keliya cunaqabateenka nama saarnayn, ayadoo taas ay tahay, laakiin aragtida ugu liidata maanta degmada Diinsoor ay haysata ayaa waxay tahay ninkan intuu yimid aniga keligay ma ogiye, qof kaloo hunguri u baahan ma lahan uu yidhi. Qof kaloo wax u baahan ma lahan ilaa aniga ma ogiye. Dad nooloo maaragtay xayi ahoo deegaankana ku soo jeedaanoo iska qabtaanna waa la'yah. Marka haddee kolley in badan ayaa maaragtay gubab ahaan akhbaaraad ayaa usoo dirnay, Facebook in badan aa kusoo hadalnay hadal, laakiin keligiis wax ma taraay. Ra'yi un baan iswaraysan isweydaarsan karnaa ma ogiye. Dadka maaragtay howlahaas laga rabo idinka waay. Deegaankan degmada Diinsoor anta hay-adaha oo hadda joogaan weligiis weligii degmada Diinsoor laguma arag. Shacbiga degmada Diinsoor oo nolosha maanta ay ku nool yihiin ma soo marin cimrigoodii adduunya, hataa Madiinatulmood markii Baydhabo la dhahaya hata ma soo marin. Runtii hay-adaha joogaan waxaa ka mid ah degmada Diinsoor. Wax yar baan dul istaagayaa hay-adaha. WFP a ka mid ah, SHF a ka mid ah, UNICEF a ka mid ah, Maarda ayaa ka mid ah, Islamic Relief a ka mid ah, NRC a ka mid ah, Actidaa ka mid ah, DMO a ka mid ah, Mudra ayaa ka mid ah, DRC ayaa ka mid ah, Sodma ayaa ka mid ah, World Vision ayaa ka mid ah, Werda ayaa ka mid ah, Damal Caafimaad ayaa ka mid ah, Saman ayaa ka mid ah, DSF ayaa ka mid ah, Ri'aada ayaa ka mid, Hirda ayaa ka mid ah, New West ayaa ka mid ah, VRD ayaa ka mid ah, Oxfam ayaa ka mid ah, Eco ayaa ka mid ah, BMZ ayaa ka mid ah, BRICS ayaa ka mid ah, FSL ayaa ka mid ah, GFFO ayaa ka mid ah, BHA ayaa ka mid ah. 27kaas hay-adood ay joogaan degmada Diinsoor. 27kaas hay-adood ay ka shaqeeyaanaa la leeyahay degmada Diinsoor. 27kiina shaqaalana ma qortaan, mushaharna ma dhiibaan, kaarna ma bixiyaan, waayo ninaa meesha u fadhiya. 27ka hay-adood Koonfur Galbeedaa loo gedinoyaa. War Koonfur Galbeed hadday degmada Diinsoor ay hoos tegaysa, war hay-adahan ma rabna gebi ahaantoodba, albaabada ha laisugu dhufo waa la dhihi karaa. Maxaad ku haysataan maanta degmada Diinsoor haddaad joogtaan? Afarta fataariinta ah iska dhaaf, maxaad ku haysataan idinka intiini kale? Waxaad ku haysataan ii sheegaba. Waayo 120-ka qofoo ugu sarraysa oo hay-adaha ay qaadan lahaayeen, wallaahi warabul kacba, 120-ka ugu sarraysa Baydhaba laga soo reebtay. Hay-adahan hadda aan soo tirnay 120 qof ay qaateen ayaa maaragtay Baydhaba laga soo reebay. Maba imaanba degmada Diinsoor, intay ugu mushaar ka badneed waay. Antay mushaaharadoodii hoos ahaydna degmada Diinsoor ayaa beecooda loo taagan yahay. 120-kaas kuwaas way meelaysan yihiin, iska dhaaf. War degmadan Berdaala shaksi reer Berdaala aan ahayn oo la qori kara ma jira? Meeqaa hoomey ayaa soo gashay degmada Diinsoor xalay maana habeen hore? Wallaahi 12 hoomey ayaa soo gashay oo nafar reer Diinsoor ahna aan ku jirin. Maxay ku tusi kartaa deegaanka inaan dadba lahaynba? Deegaanka dad ma laha, waxba maaha runta marka loo baxo. Waayo waxaa kaloo maaragtay intaas kusii dheer, 60 baabuuraa la qoray oo shaqaale ahaan. 60-kii baabuuroo la qoray 48 Baydhabaa laga keenay. Wallaahi been ma idiin sheegaa. Haataa godoomiye tigba ha ahaada, kuwiisii kuwa afayba ha ahaadaan, habarkuuley ha ahaadaan, 48 Baydhabaa laga keenay. Dadka deegaanka iska leh ama dadka deegaanka degan baabuurtoodna derbaalay saaran tahay ilaa iyo hadda. Qof baabuurkiisa la kiraya ma laha. War hay-adaan maxay u roon yihiin marka? Shaqaale haddaan qaadanaynin oo baabuur haddaan kiraysanaynin oo degmada Diinsoor laga leeyahay, qaar haddaan dhiibaynin, maxay u roon yihiin? Maxay idinku joogaan? War ani reer Diinsoor saan kuma ogaan jirin. Hal qofley deegaankan oo dhanba wixii la keenay hal qofley ha aruursado, idinka kala daawadayaal ahaada. Sayd ku ogolaateen? Wax gadaasheedii yimid waay. Kolley waxaan filayaa iisan Marshaale Mudday Muyonga sixirkiisii iyo maaragtay kuwii maaragtay oo maxaa lahay maaragtay reer Afgooye wixii soo raray dadkoo dhan waa afduubtay, waa afqabtay, laakiin annagana ma afqaban karo. Waa hadlaynaa inta karaankeeni ah. Reer Diinsoor saan ma anficayso. Kow anta ii dhig. War dhulkii deegaankii oo loo soo dhimanayay oo intaas sana oowayaasheeni iyo macal aabbayaasheeni macal annagii aan soo dagaalamayni, aniga kollayba dhowr iyo 60 sanaa jiraa, dhulkii aan soo halgamayni aawey? Shalay wixii u dambeeyay waad la socotaan. Shalay sida u dambaysay waad la socotaan. Aad iyo aad baan uga xumaa. War nin laata caleesh ah oo deegaanka uusan aqoonin oo dabaraba uusan u dhalanba, yah sheegad hataa uusan ahayn, oo sangilis ah oo naloo keenay oo gumow garan addoonka noo keenay sanka naga soo gelshay ayaa maa deegaankeena gadgadanooya. See ku oggolaateen? War mas-uul ma lahan miya? Kuwii shalay samadoon waaye iyo suldaan waaye lalaha aawey? Se doonayaal inay yihiin aawey? Intay ku nool yihiin? Yaa maqlay? Yaad mateshaan? Jinni yaad mateshaan iyo habarkuuley iyo inta wiciliinta ah ayaad mateshaan. Wax mas-uuliyad idin saaranba maba lahaba. Khaa'inul wadaniyiinaad tihiin. Koow habad in idinku al-shabaabta ka hor in idinka laidin dilo waay. Waayo waddankaa dayacdeen, dalkii dadkaa dayacdeen.
Dadkan baahiyay la dhammaanooyaan deegaanka joogaan. 27 hay-adoodaa joogta. Ilaahay idinku dhaarshay, ma soo martay degmada Diinsoor 27 hay-adood? Nolosha maanta loogu nool yahayna dhowr bilood guryo maaragtay dabkoodii aan la shidinaa jira. Warsay wax idinka yihiin? Intee la aaday dadkii?